Waa maalin Jimco ah. Dhammaan ummadda Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay jimca mubaaraka, jimco wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay qof kasta muraadku leeyahay oo macsi lahayn ha u sahal. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ka warqabtaan, waxaa muddo afduub ku maqnayd gabarh Soomaaliyeed oo aada u dhallinyaro ah, waddanka Ingiriiska wax ku baratay, ku kortay, kabacdina dalkeedii hooye kusoo noqotay, kana qayb qaadanaysay dibudhiska dalka. Waa gabar yar oo la yidhahdo Ikraan Tahliil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa horta Ikraan Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsana ka waraabiya, dadkeediina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa Ikraan, saaad la socotaan, waxay dalka kusoo noqotay muddodii ay dowladdu ay shaqaynaysay. Ikraan waxa ay ka mid noqotay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan markii ay ka mid noqotay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA, muddo markay u shaqaynaysay, Ikraan waxaa laga qaaday xilkii, waana la afduubay. Sida wararku sheegayaan, guriga Ikraan markii ay ka baxasay, gaarigii qaaday iyo eriyada gurigu ku yaalay waxay ahayd area safe ah oo aan Al-Shabaab iyo argagixiso midna shaqo ku lahayn. Ma aha ummadda Soomaaliyeed in la jahabaabiyo inta la geysto murder ama qof muslina la dilo, oo weliba gabar Soomaaliyeed la dilay oo waxbaratay oo lagu dilay qaab caadifaysan oon idiin soo bandhigi doono, in haddana dilkeedii la yidhaahdo waxaa geystay argagixisada Al-Shabaab. Sida aad ka warqabteen, Ikraan gurigeedii markii laga qaaday ay ka baxday, waxaa lagu qaaday gaari la garanayo shakhsiyaadkii lahaa, hay-addii ka tirsanaa. Ereyada gurigana wuxuu ahaa area safe. Muddo Ikraan afduub ayay gacanta ugu jirtay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA waxay shaacisay in Ikraan ay dileen argagixisada Al-Shabaab. Haddaba, sida aad wararka ku maqasheen, argagixisada Al-Shabaab oo iyagu ah manaxayaal arxan daran waxa ay caddeeyeen intay soo fadhiisteen inay yidhaahdeen Ikraan annagu maanaan dilin. Wax lala yaabo ayay nagu noqotay in dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dusha ka saaraan dilkeeda Al-Shabaab Ikraan. Okay, haddaba Soomaaliya, arrin aada iyo aada u muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ikraan wuxuu khilaaf ka dhex dhacay oo uu khilaaf ka dhex socday iyada iyo gabadh la yidhaahdo America ku joogta, Caasha, lana yidhaahdo Xalima Sacdiyo. Facebooka sawirkeeda iyo wax walba waa idinla wadaagi doonaa. Gobolka Minnesota ayay degan tahay. Haddaba waa tuma Caasha? Caasha Maraykan bay ku joogtaa, magaceeduna waa Xalima Sacdiyo. Waa tuma Xalima Sacdiyo ama Caasho aan idinla wadaagi doono Facebooka Xalima Sacdiyo kusoo gasha? Waxay u dhalatay beesha reer Aw Xasan. Soomaaliya, dhagaha fura, dhagaha si fiican u fura. Waxay u dhalatay beesha reer Aw Xasan. Waxay ilmaadeer close ah, haddaysan ilmaadeer ruma oo laba walaalay kala dhaleen aynan noqonin, waxay ilmaadeertii labaad yihiin Fahad Yaasiin. Xalima Sacdiyo waxa ay ku soo kortay oo ay reerkoodu, faamligoodu deganaayeen magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Fahad Yaasiin guriga uu deganaa ee iskoo uu ku barbaaray, sharciga Kenya uu ku haysto, waa faamiliga Xalima Sacdiyo ay ilmaadeerka yihiin. Gurigaas ayuu ku koray. Fahad wuxuu wax ku bartay iskoolka la yidhaahdo Eastleigh Boys oo ku yaala Nairobi, ood wada garanaysaa. Dhagaysta haddaba Soomaaliya, waxaan rabaa, anigu ma idin odhanayo gabadhani gabadhaas iyadaa dishay, laakiin wixii meesha dhacay iyo sababtii Ikraan ay nafteeda ku weyday, shaqadii NISA ku weyday iyo dagaalka labadan gabdhood muddada ka dhex socday ayaan rabaa inaan idiin bayaamiyo. Xalima Sacdiyo waxa ay ku noqotay waddankii hooyo iyadoo ka tagtay gobolka Minnesota. Waxa ay u tagtay in adeerkeed Fahad Yaasiin.
Xaliimo waxaa loo magacaabay oo muddo ay haysay xilka ugu sarreeya hay-adda saliidda Soomaaliya ka baari doonta. Dhagaha furta. Hay-adda saliidda Soomaaliya ka baari doonta ayaa Xaliimo Sacdiyo ay ahayd qofka ugu sarreeya, waxaana u magacaabay in adeerkeed Fahad Yaasiin. Xilaaqaad intee leeg ayaa ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Xaliimo Sacdiyo? Faamiliga ka sokow, haddayna ahayn ilmaadeer ruma, dhagihiina fura, haddayna ahayn ilmaadeer ruma oo laba walaali kala dhaleen, waa ilmaadeer labaad. Fahadna wuxuu kusoo koray gurigaas. Sharciga uu ku haysta Kenyana wuxuu ku haystaa magaca faamiligaas. Basaboor Kenyaatiya ayuu leeyahay Fahad Yaasiin, wuxuu ku haystaa magaca faamiligaas. Xaliima Sacdiyo ama Caasho, hadba saad u garanaysaan, waa qofta dhaqaalaha gacanta ku haysa Fahad Yaasiin, akoonadiisa oo dhan maamusha. Hay-adda saliidda Soomaaliya ka baarasa xilka ugu sarreeya waxaa u dhiibay Fahad Yaasiin. Xaliima hadda waxay kusoo noqotay gobolka Minnesota oo ay guri weyn ay ku leedahay. Gurigaas weyn Xaliima, yacni qof marka la yidhaahdo qanacsada ah ama business iyo magaaladan ku lahaa ma ahayn. Gurigaas dhaqaalaha ay ku qaadatay iyo waxay ku qaadateen waxay ka yimaadeen hay-adda sirdoonka iyo in adeerka Fahad Yaasiin. Okay, maxaa markaa isku keenay? Maxaa isku keenay Xaliima Sacdiyo ama Caasho saa u taqaanaan iyo Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, waxa ay damacday in ay abalay garayso shaqada ay haysay Xaliima Sacdiyo oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda saliidda Soomaaliya ka baarasa. Halkaas waxaa ka bilowday khilaaf u dhexeeya Fahad Yaasiin oo aada uga carooday in booskan uu inaadeertii geystay ay u soo babac dhigto gabadhaas kale ee hay-adda sirdoonka tirsan. Ikraanna, Allah u naxariisto, qof aada wax u bartay oo tacliin leh ayay ahayd. Da ahaanna marka la eego Xaliima Sacdiyo ama Caasho saaad u taqaanaan aad iyo aad u yar. Waxaa bilowday khilaaf weyn oo labadii gabdhood ka dhex dhacay. Khilaaf weyn oo labadii gabdhood ka dhex dhacay ayaa bilowday. Khilaafkaasi waxa uu sababay inay hawada dagaal isku mariyaan labadii gabdhood oo ay muddo dagaal xuni uu ka dhexeeyey. Fahad Yaasiin oo ah nina reer ow xasana oo maadeer ay yihiin Caasho ama Xaliima Sacdiye saaad u garanaysaan, wuxuu aad uga xumaaday in gabadhani ay soo haweysatay booskaas hay-adda saliidda Soomaaliya ugu sarreeya ee inaadeertiisa u dhiibtay. Xalima Sacdiya ama Caasho saaad u wada garanaysaan, waxaa meeshii soo galay oo dagaalkii kala qayb qaatay markii xaaladdii ay xumaatay in adeerkeed Fahad Yaasiin. Ikraan Tahliil isla markiiba waxay luusgaraysay shaqadeedii oo waxaa laga qaaday xilkii ay u haysay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed oo ahayd qaybta internetka, baaritaanka internetka. Allah u naxariistay marxuumad Ikraan waxaa xilka ka qaaday Fahad Yaasiin. Sababta dagaalka dhalisana waa khilaafkaas weyn ee isaga iyo gabadhaas ay iyada iyo gabadhaas ay ilmaadeerka Fahad yihiin uu xilka u dhiibtay ka dhex dhacay. Ikraan xilkeediina waa weyday, xilkii kale doonaysa inay u tartantay, u babac dhigtay ee gabadhani haysayna waa weyday. Ikraan waxay kusoo dhacday meel dhexe. Si markaa ayna u soo bixin Ikraan, ayna u bixin xoogo badan oo uu Fahad Yaasiin tacadiye uu ku sameeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya power iyo awood uu ka haysta dowladda Qatar oo iyadu faragelin weyn ku haysa dadka Soomaaliyeed, Fahad waxa uu garowsaday oo ay inaadeertiisna kula talisay in la khaarajiyo Master Ikraan Tahliil, marxuumad Ikraan Tahliil. Ilaahay naxariista janna Allah siiye, ha ka waraabiyo. Ikraan Tahliil iyadoo xilkii ka fadhida ayaa 8:03 habeennimo, muddo hadda laga jooga miyaa dhowr weyn mise bilay ahayd, ayaa waxaa soo wacay telefoon, waxaana kusoo istaagay bannaanka gaari. Waxayna soo baxday iyadoo laptopkeedii gacanta ku wadata. Guriga ay markaa ay marxuumaddu joogtay muusan ahayn area ay ka tirsan tahay argagixisada Al-Shabaab ay ka taliyaan ama ay power ku leeyihiin. Sidii ay ku baxday kaamaradihii waxay arkeen gaarigii Ikraan lagu qaaday inuu gaari la garanayo oo qofkii lahaa, yani qof la og yahay uu ahaa oo baleydkiisiiyo wax walba lahay uu yahay. Gaarigiina waxaa lagu dhex arkay xarunta sirdoonka NISA ee Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, Maanta ma joogno xilli qabiil laysku ereeryado. Maanta ma joogno in Bintu Maxamed, dhegayso hadalka, ha horboodine, way ka tirsanayd Ikraan NISA. Yes, wax diidani ma jirto. Hadalka gaaba ka soo gashay, dhegayso. Shacabka Soomaaliyeed ma joogo, maanta ma joogno wakti la isku dilo khilaafaad yani qabaa'il ah. Run ahaantii arrintan markii aan oo aan iri xog baa jirta, qofkii khilaafku u dhexeeyey Ikraan Tahliil tumay ahayd, maxay sababsatay dhimashadeeda? Waxaa laynka soo galay taageerayaal badan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Anigu xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waa taageersanaa, waana taageersanaa, haddaan idiin sheegaya. Laakiin afkayga iyo dhagahayga ma leexin kartaan inaan mar walba xaqiiqda usoo bandhigo wixii dhacay dadka. Macnaheedu maaha taageeridda aan xukuumadda taageersanahay, taageerayaashii luuqa kusoo caytamaya Snapchat iyo Facebooko, ma aha in macnaheedu aan ka aamuso xaqiiqada aan maqlay. Okay, xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, maanta ummadda Soomaaliyeed waa wakhtigii laysku soo celcelin lahaa, mana taagna wakhtigii ay kala tafaraaruqi lahayd. Waxaan arkayay shakhsiyaad beesha Ikraan ka dhalatay oo afduub u geystay shakhsiyaad beesha reer Ow Xasana. Taasina waa wax khalada. Laakiin hay-adda sirdoonka ee Soomaaliyeed waxa ay soo saartay in Ikraan ay ku dhimatay gacanta Al-Shabaab. Kuma dhimanin Ikraan gacanta Al-Shabaab. Ikraan waxa ay ku dhimatay gacanta Fahad Yaasiin. Khilaafkuna waxa uu ka dhashay khilaaf u dhexeeya Fahad Yaasiin inaadeertii Caasha ama Xalima Sacdiyo, oon idinla wadaagi doono sawirkeeda, Minnesota degan, oo hay-adda saliidda Soomaaliya ugu sarraysa haysatay, oo ay Ikraan tiri hay-addaas ayaan doonaya inaan madax ka noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon inaan ummadda Soomaaliyeed dib loogu celin ka aargoosi qabiil iyo dagaal qabiil. Ikraan waa in ay cadaalad hesho. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogaan waa in ay ka shaqeeyaan sidii Ikraan cadaalad u heli lahayd. Waa in baaritaan lagu sameeyo Xalima Sacdiyo, Caasho Maraykan ku joogta. Waa in baaritaan lagu sameeyo inadeerkeed Fahad Yaasiin. Anigu ma idin lihi beesha reer Aw Xasan ha la weeraro oo ha la yidhaahdo ha lagu weeraro, yacni waxaad geysateen dil gabadh beeshaas ayaad disheen, oo iyagiina dad aan waxba galabsan la laayo. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa inay cadaaladda soo hortaagaan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ma aha macnaheedu in ummadda Soomaaliyeed uu ku abayuuso ama ku laayo ama dhiiggooda ku xalaashado, inuu laayo ummadda Soomaaliyeed isagoo haysta magacii hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil. Horta Ikraan Tahliil gabarh Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa faamiligeedii iyo dadkii ay ka dhalatay iyo hooyadeedba Ilaahay inuu qalbigooda u qaboojiyo, iyadana inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa inaynu ka dheeraano in arrintan loo bedelo dagaal ka dhex dhaca ama aargoosi lagu sameeyo dad aan waxba galabsan oo masaakiina oo quutalyoomkooda raadsanaya oo reer Awxasana oo ku sugan magaalada Muqdisho. Laakiin xukuumadda Soomaaliyeed waa inay gacan kulul ku qabato Fahad Yaasiin. Waa in baaritaanka uu soo galo Caasho ama Xalima Sacdiya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawirka Xalima Sacdiya oo ku sugan iyadu gobolka Minnesota, ahna shakhsiga ay muddada dagaalka uu ka dhexeeyey iyada iyo Ikraan Tahliil, iskuna qabsadeen jagadaas saliidda. Waan idinla wadaagaya. Xalima Sacdiya waa gabadhaas ood wada garanaysaan. Facebooka waxay ku soo gashaa Xaliima Sacdiyo. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa Waa gabarh u dhalatay beesha reer Aw Xasan. Waa gabadhaas aad wada aragtaan sawirkeeda si fiican. Waxaan rabaa inaad si fiican qofkii qaadanaya wuu qaadan karaa, qofkii qaadanaya. Yaasiin Warfaa, iska nasa inaad argacali meeshaan joogaha iga sheekeyn. Waa qaadan karaa, qofkii qaadanaya wuu qaadan karaa. Okay, Xaliima waxay u qoran tahay af Ingiriis waa Halima, Sadiya waa Sadia, Xaliima Sadiya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa inay ka shaqeeyaan sidii ay gabadhaas marxuumaddaa dhimatay ay u heli lahayd cadaalad. Ikraan Tahliil kuma aysan dhimanin gacan Al-Shabaab. Ikraan Tahliil waxay ku dhimatay gacanta Fahad Yaasiin oo u dhashay beesha reer Aw Xasan, ahna madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Khilaafka lagu dilay Ikraanna, Allah u naxariistay, waxa uu ka dhexeeyey iyada iyo Caasha oo ku joogta Caasho Maraykan, Facebookna ugu qoran yahay Xaliima Sacdiyo. Xaliima Sacdiyo, mar kalean idinku celinaya, Xaliima Sacdiyo waxay ku barbaartay wadanka Kenya, inay ku dhalatayna waaba laga yaabaa. Waxay ilmaadeen ruma ama ilmaadeen rabaad yihiin Fahad Yaasiin, waana guriga uu ku soo koray Fahad Yaasiin. Mar kalean idinku celinaya, waa guriguu ku soo koray. Akoonada Fahad Yaasiin ee dhaqaalaha ugu badanna waxaa gacanta ku haysa oo maamusha Xaliima Sacdiyo. Fahad Yaasiin waxa uu haystaa dhalashada Kenya, waxa uuna ku haystaa magaca faamiligan gabadha Caasho ama Xaliima Sacdiye la yidhaahdo. Number two, waxa uu ka baxay iskuulka la yidhahdo Sleeboy oo ku yaala, wuxuu ku bartay gurigaas laftiisa ayuu ku barbaaray, iskuulkaas ayuuna dhigan jiray. Xaliima Sacdiyo ama Caaisho saad u wada garanaysaan, 3 sano wax ka hor ayay ku noqotay wadankii Soomaaliya, waxaana uu magacaabay Fahad Yaasiin hay-adda baarasha shidaalka Soomaaliya qofka ugu sarreeya ayuu ka dhigay. Allah u naxariista, Ikraan Tahliil ayaa waxay doonaysa inay jagadaasi qabato iyadoo u shaqaysa sirdoonka Soomaaliyeed. Markii ay ka warheshay Xaliima Sacdiyo ama Caasho ay ka warheshay in Ikraan jagadaas socotana, waxaa bilowday dagaal u dhexeeya labadii gabdhood. Xaliima Sacdiyo iyadoo adeegsanaysa powerkii inadeerkeed Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu aad uga cadhooday in gabadhani ay usoo babac dhigto booskii isagu inadeertii geystay. Waxa uu ka qaaday xilkii ay u haysay hay-adda NISA. Haddeer waxaa lagu eedeeyey Xaliima Sacdiyo oo la yidhi waxa ay dhiibtay oo loo dilay sirtii sirdoonka Soomaaliyeed ayaa loo dilay. Sirtii sirdoonka Soomaaliyeed ayay dhiibtay oo Al-Shabaab bay la shaqaynaysay, waxaana ay qayb ka geysatay dilkii Cabdiraxmaan Yariiso. Waxaasoo dhammi waa been. Ikraan Tahliil kuma dhimanin gacan Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedoo dagaal sokeeye ama dagaal qabaa'il qof aan qabiil ka dhalin ma jiro. Beesha Daarood ayaa haddaba fariin u diraya oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu magac qabaa'il, magac Soomaaliyeed ka soko, magac qabaa'il ku jooga. Ma rabno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu maanta shacabka beesha Daarood u xambaariyo godob ayna gelin. Anigu malihi reer Sheekh reer Ow Xasan ha lagu duulo oo ha la soo laayo. Shakhsiyaad badan ayaa soo bixi doona oo beesha reer Sheekh Ow Xasana oo iyagu lug ku lahaan doona arrintaani. Ma aha beesha Daarood inay dusha iska saaraan mas-uuliyadda Fahad Yaasiin uu geystay ee ah dilka gabadhaasi. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, waxayna ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrintaas waxaa lug ku lahaa Fahad Yaasiin. Xukuumadda Soomaaliyeed waa inay baaraan Fahad Yaasiin iyo Caasho ama loo yaqaano Xalima Sacdiyo. Xalima Sacdiyo 100% khilaaf weyn ayaa ka dhexeeya iyada, arrintaasna lug ayay ku leedahay, wax la dafiraya maaha. Xitaa waxay isku aflagaadeeyeen taleefano, waxay isku aflagaadeeyeen maasijo, wax la wada ogyaho maanta dadka Soomaaliyeed ayna qarin karin weyaan. Xaliima maanta waxay dib ugu soo noqotay iyadoo ka baqasa in la waxyeeleeyo wadanka Maraykanka, gobolka Minnesota, waxayna guri ku leedahay xaafad ka mid a xaafadaha gobolkan Minnesota ku yaala. Soo noqoshada ay soo noqotay waxay ogeyd Xaliimo ama Caasho ama Xaliimo Sacdiyo way ka warhaysay in la dili doono Oo ay dhiman doonto way ka warhaysay Ikraan Tahliil. Dad iyada ay aada iskugu dhow yihiin, Xalima Sacdi ama Caasho, ayaa intii aan warka soo bixin waxa ay qireen oo ay Xalima Sacdiya afkeeda uga sheegtay in Ikraan ayna ku soo noqon doonin haba yaraatee wax nololah, taasina aan la fili doonin. Iyadoo dadkii ay arrintaas ku tiri halkaas calaacashaas miyay tiba ka soo baxayaan? Markaasaa la yidhi maya. Ay tiri gabadhaasi ma soo noqonayso. Halkaa waxaa kaaga cad inay Xalima Sacdiya ama Caasho ay ogeyd xogta rasmiga ah ee gabadhaasi ay ku dambayn doonto, ama ayba si ogeydba dhimashadeeda. Xukuumadda Soomaaliyeed iyada oo kaashanaysa maskaxdeeda, iyadoo kaashanaysa cadaalad, iyadoo eegaysa qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waa inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, Ikraan Tahliil waa inay cadaalad hesho. Fahad Yaasiin ma aha xilka loo magacaabay. Maanta isla waxay soo qorayaan dadkii oo ay leeyihiin Ikraan Tahliil waxa ay dhiibtay sirtii hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed, waxay la shaqaysay Al-Shabaab. Xaraam caleyk, gabadhani ma ay dhiibin sir, lamana shaqaynin Al-Shabaab. Waxba yaan ummadda la jahabaabinin. Ummadda Soomaaliyeed maanta ma taagna xilli aynu dib ugu noqonno iska aar-aarsi qabiil, ma taagna. Ummad yahay, waxaan kaloo beeshayda Daarood aan farayaa hadal ah in aynaan qaadanin mas-uuliyadda dilkaas uu shakhsigaasi geystay isagoo ku ilaashanaya maslaxadiisa. Soomaali waa isku wada mid. Anigu malihi reer Aw Xasan ha la weeraro ama waxa lagu sameeyo ama kan ha la yeelo. In qof aan waxba galabsan oo miskiinah la dilo maaha. Laakiin Fahad Yaasiin sababta ay gabadhaasi u dhimatay, nafteeda u weyday, waa booskaas ay ku doonatay gabadha reer Aw Xasan ee xilkaas haysay. Ummadda Soomaaliyeedu, barnaamijka waa ka baxayaa. Soomaali waa isku mid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa gabadhaas marxuumadda ee dhimatay qabriga Allah u nuuro, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, hooyadeed iyo dadkay ka dhimato dhanna qalbiga Allah u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii dilkaa geystay oo ugu horeeya Fahad Yaasiin iyo Caaisha Xalima Sacdiya oo iyaduna wax weyn ka og hawsha, iyo dhammaan dadkii ku lug lahaa, Ilaahay inuu ceebtooda fashilo oo bannaanka keeno. Waxaa ka mid a ilaa cadaaladda way soo baxsaa. Maanta Al-Shabaab ayaa hadlay oo yidhi annagu maanaan dilin. Ma Al-Shabaab ayaa ka xishoon jiray shakhsi Soomaaliyeed oo ay dilaan? Shakhsi Soomaaliyeed oo ay dilaan Al-Shabaab kama xishoon jirin, waa ku faani jireen dhiigga Soomaaliyeed. Ikraanna waxba kamay duwanayn dadkii Soomaaliyeed maatadii ay xasuuqayeen. Reason ay maanta Al-Shabaab u dafiri karaan Ikraan una qiran karaan carruuro Soomaaliyeed oo iyagoo jaamacada ka bixiya ay laayeen ma jirto. Fahad Yaasiin iyo dadkiisa iyo gabadhaas uu adeer ilma adeerka yihiin jagadaas u dhiibtay, dilka gabadhaasay sababsatay. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas waa inay cadaalad hesho. Ama horaa waxaa loo yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaaciyo. Dowladdan la dhoodhoobayo oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nabad iyo nolol, dee waa lagu kala yaacaya. Maanta Soomaaliya rajadeeda godah yaan lagu ridi yaayna. Waddanka Tunisia qisayr baan maanta idinka sheekeynaya. Waxaa jiray gugii la ohan jiray gugii Carabta, kacdoonkii Carabta ee dhacay. Imise madaxweyne ayuu galaaftay? Waxa uu galaaftay Mucamar Alkhadaafi oo 40 sano kursiga ku fadhiyey oo ninka awood weyne aanu jirin. Waxa uu galaaftay Cali Cabdalla Saalax oo 30 sano waddanka aan ku noolaabuu ahaa. 30 sano ayuu xoog ku haystay waddanka Yeman dhammaan. Yani ismaan lahayn Cali Cabdalla Saalax nin power le bu nin fiican buu ahaa, Rabbi ha u naxariisto, laakiin power iyo xoog ayuu lahaa. Ismaan lahayn Cali Cabdalla Saalax oo meydkiisa la jiidaya ad arkaysa. Ismaan lahayn Mucamar Alkhadaafi oo meydkiisa la jiidaya arkaysa. Muxuu kacdoonkaas ka dhashay? Maxamed Xusni Mubaarak, Sayid Caabidiin bin Cali oo Tunis ahaa, Mubaarak oo Masar ahaa, muxuu ka dhashay? Algeria, madaxweyne Cabdicasiis muxuu ka dhashay? Yani kacdoonkaasi. Cumar Xasan Albashiir oo Suudaan ahaa muxuu ka dhashay? Waxa uu ka dhashay wiil yar oo reer Tunisiya ah oo bannaanka ku gadaya khudaar oo dhididkiisa maalaya ayaa askarta dowladda hoose intay u yimaadeen ay laad kaga dhufteen kartoon keryoonkiisii uu khudaarta ku gadaya. Waxa uu isku shubay gaas, wuxuuna isqabadsiiyey kabriid. Waxaa bilowday kacdoonkii Carabta. Shacabkii Carabta waxay garwaaqsadeen in dadkani ay yihiin dictatooro oo ay dalkii ku taxadiyeen. Intaasoo madaxweynuhu galaafta oo qaarkood weliba dhulka la jiiday. Marka rajada Soomaaliya iyo nuurka maanta magaalada Muqdisho ka baxaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeedoo yaanay galaafanin dilkaasi. Waa ku soo wacayaa, waa ku soo wacayaa. Yaana galaafanin Dilkaas gabadha yar ee gabadhaada leeg, gabadha yar ee marna ehelka tihiin, xididka tihiin, marna gabadhaada leeg. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta maad jeclaateen in gabadha aad dhashay ee curadaada ah ee la guursaday intay ku soo noqoto Soomaaliya oo ay jago qabato in la dilo? Maadan jeclaateen. Maanta xilkii Soomaaliya ugu sarreeyay adaa haya, Rooblena waa ra-iisul wasaaraha. Waa in ay cadaalad heshaa. Fahad Yaasiin waa in sharciga la hor keeno. Caasho ama Xalime Sacdiye waa in sharciga la hor keeno. Dhammaan shakhsiyaadkii kulahaa gabadhaas Al-Shabaab ma dilin. Haddii kale, horaa waxaa loo yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaaciya, waa lagu kala yaacayaa. Soomaaliya dib yaan lagu celin dagaal sokeeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa boggooda burcad Allah isku mariyo. Barnaamijka waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Wixii commentigiinaan akhrisanaya insha Allah soo gala, waa diyaar garoobaya hadduu Ilaahay yidhaa. Aad baan u jeclahay udgoonko, alaabtaasaan isticmaalaa, iska faham. Waa jimce, waa soo tukaday, marka barnaamijkan aan usoo noqday. Waa ila socotaan soo maaha? Maasha Allah, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay jumca mubaarak. Walaalkay Lii Abaali, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Salaan sare kala yalla.